Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka. Maxaa ka cusub? Waxaan eegi doonaa filimka weyne Black Adam oo Dwayne Johnson aka The Rock hogaamiye kee. Maxaa fariintiisa laga dhahay? Sheekooyinka dabcan Bollywoodkan soo qaadan doona ee Koonfur Hindi waxyaabaha laga hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xir muuqaalka noo lagaree, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisiin. Filimka dabcan Black Adam wuxuu la kulmaa diidmo xoogan. DC Universe filimkan iska leeda wuxuu noqday mashruuc kale oo Warner Bros lacag fara badan gelisa, laakiin sheeka ahaan qolyaha film criticsku iska diideen, balse daawadayaasha xugmintooda waa gooni. Weekendiga markuu dhamaystaa la ogaan doonaa halkuu soo istaagi doono Dwayne Johnson filimku hogaamiye ka yahay. Shabakada caanka ee Rotten Tomato waxay siisay 32% qiimeynta, waa halkii ugu lidataa lee dabcan filim ay iska leedahay DC tan iyo sanadii 2017 rating noocaasoo kale uu helo. Justice League ugu dambeeyay oo 23% la siiyey qiimeynta sheekada filimka. Saa darteed waxaa la durba Warner Bros filimkeeda Black Adam oo super hero ee big budget ah culeys badan ayaa saaray, maadaama sheekadiisa qolyaha aflaanta ka faaladaan si weyn ay dabcan u liidayaan. Waxaa la ammaanaya hogaaminta uu qaatay Dwayne Johnson, sidoo kale waxaa la ammaanaya actionada caadiga ahna filimkan ku jiro, laakiin waxaa le content wise aad iyo aad u liitaa. Markaan usoo laabana fahamka aan fahmi karna qiimeynta caadiga ee shanta xidig aflaanta aan naqaano, waxaa la siinaa laba xidig iyo bar, meelaha qaarkood xitaa waxaa la siinaa laba xidig. Saa darteed waxaa leeyahay marka Black Adam waa filim weyn, laakiin sheeko meesha aanan ku helin. Saa darteed waxaan kusoo koobi karnaa wax kastoo dhalaalay dahab ma ahan, maadaama filimkan quruxdiisa iyo actionkiisa iyo saameyntiisa caadi aysan ahayn, laakiin content wuu ku liitaa. 2 saac 4 daqiiqo socona calafkiisuu leeyahay. Saa darteed marka reer galbeedka way iska diideen The Rock filimkiisa. Sidoo kale xitaa marka la fiirsho kuwa aflaanta gudaha Hindi ka faaladana tiyaatarka, maadaama gudaha Hindi filimka maanta la saaray, diidmo xoogan ayuu sheeka ahaan la kulma. Waxaa leeyahay big project, laakiin dabcan aanan lahayn content wanaagsan oo kusoo jiidanayso. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan culeyskaa saarayay markii la fiiriyay wuxuu ku furmay si la aqbali karo gudaha Hindiya, sida shabakada Box Office India ay leedahay, maadaama 15 ilaa 20% kaga furmay tiyaatarada multiplexka ah, ayadoo maanta Khamiis ay tahay oo working day ah. Filimkan wuxuu haystaa muddo 5 maalmood ku gedmi karo, maadaama 25-ka bishan ay soo bixi doonaan filimada Ram Setu iyo Thank God oo Akshay Kumar iyo sokl Ajay Devgn hogaamiyaalkan inta uusan soo bixin ayuu ka faa'iideysan doonaa. Saa darteed waxaa le mashruucan waxaa la rajeynayaa inuu la imaado bilaabasho wanaagsan, laakiin markii la fiiriyo waxaa le filimkan culayska weyn haysta waxay tahay maalinka waa 5 karoor ma gaari doonaa ayaa xujo koowa. Haddii 5 karoor day one uu gaaro, waxaa laga yaaba filimkan sarowkac inuu sameeyo oo uu dabcan Jimco iyo sidoo kale Sabdi iyo Axad filimkan u gadmo. Saa darteed marka ciyaar cricket adagna way jirtaa Axadda oo laleeyahay India Bakistan iska hor imaan doonaan. Dadweynaha Hindi waxaa le marka inay daawan doonaan filimka uma badno, laakiin waan sugi doonaa halka uu saldhigan doono Black Adam gudaha Hindiyan ku horumarinay oo maanta tiyaatarada la saaray. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Fawad Khan, filimkii dabcan macluushu isku riday oo miisaankiis aad iyo aadka u riday, marna miisaankiisa u badiyo ku xanuunsadaan ka sheekeena mar dhexdaas. Gudaha waxaa la saaray Bakistan ee lagu magacaaba The Legend of Maula Jatt, wuxuuna sameeyey record opening caadi ahayn ayuu gudaha Bakistan ka sameeyey filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, waa mashruucii cult classic ahay ee Maula Jatt oo 1979-kii sameeyeen Bakistan ayaa dib loogu celiyey, wuxuuna noqday filim dabcan si aan caadi ahayn ku bilowdo, maadaama laleeyahay saaxiibada qiimaha mashruucan waxaa u suura gashay opening weekendigiis koowaad in dabcan uu soo xareeyo 51 karoor oo lacagta Bakistaaniga ah. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay global markii la fiirsho lacagta lagu daro guud ahaana waxay gaaraysaa lacagtuu soo xareeyay 2.3 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa iyo dabcan 4 milyan doolarka Mareykanka intuu udhexeyso. 25 suuqa laga daawaday. Saa darteed waa filimka Bakistaani ah kaasoo ugu bilaabasho wanaagsan taariikh ahaan la helo sida haatan shaaca laga qaaday. Saa darteed marka waxaa le mashruucan haddii gudaha Hindi laga daawan laha wax weyn uu sameyn lahaa, laakiin dhowaanahan Hindi iyo Pakistan cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeya. Marka Fawad Khan macluushuu isku riday iyo miisaanka uu dhimay iyo daruufta uu la kulmay ninkan waxaa le ugu dambeyntii uu ku faa'iiday, maadaama filimkan blockbuster uu noqday, ganacsi waali uu sameynaya. Marka The Legend of Maula Jatt haddii la heli karo waxaan dhihi lahaa ama baaq u diri lahaa marka ay munaasib ku tahay filimkan OTT ga lasoo geliyo, kolley waan sheegi doonaa inoo soo fasira si aan u garab istaagna Bakistan. Ciwaanada kalaa soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan, waan ka yaabanahay filimka lagu magacaabo Kantara. Hadda waxaa le wuxuu bursanayaa KGF Chapter 1 siduu kusoo qaban lahay. Taariikh ahaan markii la dhaho fanka Karnataka, laba filna aabiyi hooyo u ah, KGF Chapter 1 oo 240 karoor gaaray cimri ahaantiis 2018 markuu soo baxay iyo KGF Chapter 2 oo 1250 karoor gaaray. Hadda Kantara ayaa noqday filimka saddexaad ee ugu lacagta badan ee reer Karnataka iska leeyihiin muddo 20 cishaa wax uu sameynaya. Filimkan waa laga yaaban yahay, maadaama lay dabcan hubanti ahaan wuxuu dhaafi doonaa ama uu soo qaban doonaa KGF Chapter 1 ganacsigiisana. Daawadayaasha qamada waxaa le wuxuu u socdaa midaan caadi ahayn. Vikrant Rona, James iyo 77 Charlie oo sanadkan wacdana dhigeen.
Dhammaantood gadaal iga mara, waxaa dhahay filimka lagu magacaabo Kantara. Ninka lagu magacaabo Rishab Shetty filimkiisa wuxuu u sameynaa xayeysiin ballaaran. Toddobaadkan wuxuu qabsaday qeybta af Hindiga iyo qeybta af Telugu ayuu qabsaday. Malayalamka iyo Tamiilkana toddobaadkan laga daawan doonaa feestada Diwali, taasoo ka caawin doontaa lee Kantara in 250 karoor cimri ahaantiisa uu gaari doono. Sidaa darteed wuxuu noqon doonaa filimka labaad ee taariikh ahaan reer Karnataka ugu lacagta badan, maadaama hadda uu marayo sida uu diiwaan gashay muddo 20 maalmoode 170 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. KGF Chapter 1 wuxuu filimkan ka badan yahay sida uu diiwaan gashan oo 240 karoor soo xareeyay ilaa iyo dabcan 70 karoor, laakiin waxaa lacagtaasi wuu keeni doonaa Kantara siduu ku socdo, maba hakanaya, 250 karoor u badantay. Marka guul weyne u tahay team Kantara in KGF, labada KGF dhexda ka geli doonaan. Dhinaca kale, Ponniyin Selvan Part 1 isagana uu iska qaraabana mashruuca, maba hakanaya sida haatan uu diiwaan gashan 20 maalmood ganacsigiisa. Markii aan firin halkee ayuu maraya filimkan Tamil screen laakiin noqday universal movie oo Hindi oo idil daafaha caalamka u matalayo, worldwidekiisa hadda wuxuu gaaray dibad iyo dal 460 karoor ayuu filimka maraya. Lacagta nadiifka wuxuu soo xaray 253 karoor gudaha Hindiya keliya. Sidoo kale canshuurta ka horna wuxuu keenay 298 karoor. Sidoo kale lama kala fiiriyo suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 165 karoor. Sidaa darteed marka mashruucan 460 karoor ayuu maraa, hubanti ahaan waxaa leeyahay 500 karoor ayuu gaari doonaa Ponniyin Selvan Part 1. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee waan ka xunnahay team Brahmastra, waaba nagu boodeen saaxiibada qiimaha badan. Waxaan sugaynay 24-ka saac nagu soo fal OTT in la soo geliya, laakiin Karan Johar xeer ayaa qabtay. Waa ka warqabteen bishii July Bollywoodka waxay seexeen in dabcan filimkii soo baxo tiyaatarka la saaro 8 toddobaad in la sugto. Marka Brahmastra 8 toddobaad uma noqon lahayn toddobaadkan ee waxay u noqon lahayd maybe 6 toddobaad u noqon lahayd. Saa darteed waxaa leeyahay tiimka hadda Brahmastra xeerkiyaa qabtay, saa darteed dibaa loo dhigay filimkano oo waxaa leeyahay dabcan premiere-aha aan sugaynaba hadda ma dhaceyso, toddobaadkan ma dhaceyso, oo waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan 4-ta bisha November ayaa la geeyay. Marka aad iyo aad ay noogu xumeeyeen team Brahmastra oo laakiin xeeraa qabtay, oo xeerka wuxuu yahay aflaanta waaweyn ee Bollywoodka tiyaatarka la saaro waa inay 8 weeks dabcan saarnaadaan tiyaatarka, kadib ayaa OTT-ga loo wicinaa. Marka waxaa leeyahay hadda 4-ta November ayaa filimkan la daawan doonaa. Waxaan sugaynaa 24-ka saac nagu soo foolle in lasoo geliyay barta Disney Plus Hotstar, laakiin hadda sheekadaas meesha way ka baxday. Sida dabcan officialkii shaaca laga qaadanay 4-ta November ayaan sugan doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimada Vidyut Jammwal. Ninkan asigaa dabcan garab isiinayo, inkastoo Bollywoodka ay liidaan filimadiis tiyaatarka aan laga daawanin, haddana maanta big movie ku dhawaaqay, film action sports ah lagu magacaabo Crack. Asigaa producer ka ah, shirkadda caanka Reliance uu dabcan kaashanaya, waxaana ku heliyaan Jacqueline Fernandez iyo Arjun Rampal. Shaqadiisa dhankaas iyo Poland ayay ka bilaabatay. Ninkan wuxuu soo sawiray asagoo dabcan xabsi ku dhex jiro, dhinacyadan ay ka joogaan wolves ama yey, oo dabcan waxaa le Crack Jeeta To Jeetega ayaa filimkan loo yaqaanaa. Sanadka dambaa la daawan doonaa. Sidaa darteed marka Vidyut Jammwal aniga wuxuu kamid yahay atooryaashan taageersanahay, maadaama garab uusan haysan, talented actor uu yahay, aflaan heer sare uu la imaado, laakiin markastaba ninkan garabkiis lama istaago. Waxaan u rajeynaa marka Crack oo haatan big movie ku dhawaaq action sports ah in filimkii si fiican uu gedmi doono. Ugu dambeyntii sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Pathaan teaser dhamaystirna laga soo bandhigi doona 1 daqiiqa iyo bar meelaha socona 2-da bisha November ee nagu soo fool, waxayna ku beegan tahay dhalashada SRK. Shah Rukh Khan dhalashadiisa waa munaasabad weyn, qof kastaa sugayo in dabcan ciwaan uu helo. Saa darteed waxaa le marka filimka Pathaan taageerayaasha SRK dhawaqooda ama qeylada waxay gaarsiin xafiiska shirkadda caanka Yash Raj Films. Ugu dambeyntii haatan way aqbashay 2-da November marka loo dabaaldegaa sanad guurada SRK in lasoo bandhigo teaser holace. Filimkan Shah Rukh Khan hogaamiye kee waxaa dabcan laadarka ee John Abraham, halka Deepika Padukone atirisha koowaad ka tahay. Sidoo kale waxaa directorka ee Siddharth Anand oo ku caanbaxay Bang Bang iyo waa ay filimo kaleeto. Kambaniga caanka ee YRF maalgelinayso. 25-ka Janaay ayuu soo bixi doonaa sanadka cusub. Waxaan sugnaa waxay tahay marka hadduu Alla idmo 2-da November iyo SRK wacdaraha uu dhigi doono, teaserka lasoo bandhigi doono. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindiya maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.